Barashada Qur-aanku waa waajib saaran ruux kastoo Islaama. Waalid, waxa waajib kaa saaran yahay inaad ubadkaaga intaa yaryar yihiin aad barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsigan habka online-ka ku shaqaynaya ee Macad Alqur'aan Online, kaasoo ah dugsi facwan oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka qurbaa ku nool iyaga iyo weliba waalidiintooda laga saxaya islamarkaana la baraya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, sida kutubta fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo caqiidada sana Islaamka. Sidoo kale ardayga waxaa la barayaa barashada higaada afka Carabiga, kaasoo asaas u ah inuu ardaygu uu baran karayo islamarkaana uu akhriyi karayo Qur-aanka Kariimka. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin aqoon u leh ku tarbiyadaynta ubadka diinteena Islaamka. Hamoogaan ee la xidhiidh Macadka Alqur'aan Online. Waxaad ka wici kartaa WhatsAppka iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaynu ka cilmi qaadano Macadka Alqur'aan Online.